Weli waxaynu ku jirnaa wararka Somaliland ee xuska maalinta nadaafadda adduunka ayaa laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Carab.
Xuska maalinta naafada adduunka, xoojinta dadka naafada ah si loo helo isdhexgal iyo sinaan dhammaystiran. Intaasi waxay ahayd halkudhigga xuska naafada adduunka oo maanta lagu qabtay cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa qaybteeda naafada. Waxaana xuskani naafada maalinta adduunka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee shaqogelinta arrimaha bulshada Maxamed Ilkacase, gudoomiye ku-xigeenka dalada naafada Cismaan Axmed, iyo agaasimaha waaxda naafada Siciid Mawliid, iyo agaasimaha cisbitaalka dhimirka Mustafe Xuseen. Waa kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Waxaa maanta farxad ii ah in aydun maanta nagala soo qayb gashaan oo aa xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inay ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Intii aynu wax kale ku bixin lahayn, intii aynu hawlo kale ku mashquuli lahayn, intii ay nooga sii kordhi lahayn dunuub kale, in maanta aynu ku dhex xusno isbitaalkii guud ee Hargeysa qaybtii dhimirka, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ururka naafada Somaliland aan uga mahad celinaya.
Waa dadka ugu nugul. Maantana waxabaynu la sii joognaa qaybtii ugu sii nuglayd dadka naafada ah ee dhibirka wax ka qabtay. Waxa maanta ay kaga duwan tahay maalmo badan oo xaflado badan lasoo qabtay, waxa maanta lala joogaa oo aanu dareenkooda la wadaagaynaa oo aanu la qaybsanaynaa dadka dhibirka wax ka qaba oo u baahan dadkooda in ay dareenka la wadaagaan iyo dhibta ay qabaan ay la arkaan. Marka waxa weeyaan kolley toole halkudhigga sanadkan loo qaatay ee ay u qaadatay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama United Nationku ay u qaateen xoojinta dadka naafada ah si loo helo isdhexgal iyo sinaan dhammaystiran. Halkudhiggaasaa la qaatay. Macnaheedu waxa weeyaan in dadka qofka naafada ah iyo qofka
In dadkii dadka naafada ugu badnaa oo dadka xuskooda aanu buuxin ah aanu maanta xafladan kala soo qayb aanu kala soo qayb gallay, dhammaantayana aanu meel keliya xafladii ku wada qab.
Waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada. Waxaynu maanta halkan iskugu nimidnay, waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu talagaleen dadkaasi in la siiyo.
Waxyeelaya waxaana laga yaabaa qofka adigu waxba uga jeedin. Muxuu ahaa isbaamahaha Soomaalida waxaa ka mid ah, macnihii waxaad moodaa in ereyada ugu xun iyo af Soomaaliga ugu xun inagoo kaftama inaan isku dhahno, laakiin dadka kale damage-ka gaadhsiinayaan ma ogin. Marka waxaan codsanaynaa dadkeena dhimarkana aan u naxariisanno, aan wax tarno.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna xuska maalinta naafada adduunka ka dareenceliyey dadkii naafada ahaa xuska maanta loogu qabtay magaalada Hargeysa.
Kii ay dadkaas lamaana walaalaha ah oo qoyska ay siin jirtay ay siiso, intaasaan halkan ka codsanaya. Tix yaroo gaabanna waa insha Allah halkan weynoo ka soo jeedinaya. Adduunyadan cirkaa loo baxo caalamku istaagay, adduunyadan cadceedda iyo dayaxa lagu cawaynayo, cago iyo indhiya laguma tegin cududo xoog weyne, cilmi iyo aqoon bay nafluhu ugu caraabeene, lugahoo curyaamiyo indhahoo caadka lagu awdo, dhegahoo cuslaadaa bulshay ma aha caalwaa, mar haddii caqligu kuu bad qabo caynad baa tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Gaani oo ku wareejisay deeq raashineed iyo xoolo nool ay ugu tala gashay dadka naafada ah, waxaana ay ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka dhimir. Waatan iyadoo wasiirku arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaysa.
Iyagana waxaanu u sidnaa intan aanu dhakhtarka keennay in la eg. Mudane agaasime, runtii maaha wax aad u weyn, laakiin waa waxaan isleeyahay maanta xuskooda ha ku xasuustaan inay ahayd maalintoodii. Sidaa darteed baanu kuugu wareejinaynaa adhigaa iyo raashinkaa. Aad baad umahad.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.